Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla uu ku leeyahay YouTube-ka. Wuxuu kaloo barnaamijkan kasoo bixi doonaa Maqal Radio bartiisa Facebooka. Waxaa marti iigu ah qeybtaydan Facebooka iyo weliba YouTube-ka walaalkay Cabdinaasir Ismaaciil, oo dhammaantiinba aad wada taqaanaan, uma baahnaa marka inaan introduce gareeyo ama aan idin baro. Marka hore aan kusoo dhaweeyo walaalkay Cabdinaasir Ismaaciil, anigoo weliba su-aalo fara badan bulshada u haya. Halkan aad naga daawanaysaan, sida tooska aad nooga daawanaysaana, waa wadanka Turkiya, magaalada Istanbul, oo uu walaalkay si wanaagsan igu soo dhaweeyey. Marka hore aan kusoo dhaweeyo mudane Cabdinaasir Ismaaciil. Cabdinaasir, soo dhawo.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa, runtii waa fursad qaali ah inaan isku aragno mar kale. Waqti hore isku dambeysay magaalada Istanbul inaan waqti fiican iskula qaadano, inkastoo hawada aysan ahayn tii ugu fiicnayd, laakiin haddana muhiimadda waxaa way ragga inay is arkaan oo isla shaahaan. Aadan ugu faraxsanahay fursaddan qaaliga aad isu Maqal Radio iyo barta aad ku leedahay YouTube ee Mahad Cabdulle.
Maasha Allah. Wadaagayaal, su-aalihii ayaan sida tooska u gelaynaa. Cabdinaasirow, waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno. Anigu Mahad kama hadal badanaa, ma xooga ma saaro siyaasadda, laakiin caawa waxaan doonayaa qeyb yaroo ka mida inaan siyaasadda xooga saaro. Su-aashayda ugu horeysa waa maxay horta siyaasad? Kelmaddaa siyaasad ayaan doonayaa, adoo dhinacna Soomaalida kasoo gelinaya, bal waa maxay siyaasad?
Siyaasadda waa wax guud, waa politics ama politico, oo maaragtay dadka doonaya inay waddan maamulaan, xukumaan, wax walba ay ku sameeyaan, ay maareeyaan, ayaa inta badan waxay noqdeen siyaasi ay noqdeen. Marka aniga intaan maalin soo istaaga ma oran karo aniga waxaan ahay siyaasiga weyne Cabdinaasir, ma oran karo. Siyaasiga waxaa jirta political science oo degree lagu qaato, master degree lagu qaato, ilaa PhD lagu gaaro. Waa siyaasiga bisil. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, qaabkan u isticmaalo waxaan noqonaynaa ninkii meelaha ka qayliya ama xildhibaan 4.5 ku noqda, wuxuu automatically leeyahay siyaasi Cabdinaasir ama siyaasi Mahad Cabdulle ayaa leeyahay. Marka siyaasiga in general waa siyaasad soo jireen ah oo soo jirtay ilaa bilowgii ee dimuqraatiga uu bilowday, ilaa waqtiyadii hore, thousands of years ago way soo jirtay, laakiin xilligan anaga qaabkan u isticmaalo Soomaaliya waa ka duwan tahay.
Waa gartay. Cabdinaasirow, lixdameeyadii ayay badanaa, 50-meeyadii, 40-meeyadii ayay Soomaalidu siyaasadda haddii noqon lahayd gobonimo doonkii wixii. Marka waxaan tusaale usoo qaadanaya, Allah u naxariistee, Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, madaxweynihii Soomaaliya, iyo Ibraahim Cigaal. Siyaasadahoodu bidix iyo midig iyo ideologically waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Halkan qaybtan iminka aan ku jirno, marka la eego 2021-ka iyo waktigaas, ay maxay ideologigii waktiga ama bidix ama midig haddaad i fahmayso iyo iminka ay ku kala duwan yihiin baad isleedahay?
Waxay ku kala duwan yihiin, dadkaas waxay ahayn dad aaminsan systemka dimuqraatiga aaminsan, kuna bilaabay, isla markaan la soo shaqeeyey gumaysiin, la soo shaqeeyey waqtigii trusteeshipka ama fiduciary la soo shaqeeyey intii udhexaysay 50-kii 60-kii. Waddanka gumaysigii ku jira markuu ka soo baxayna, waxay ogaadeen sida keliya ee waddanka uu progress ku samayn karo, horumar ku samayn karo, inay ahaato system dimuqratic ah. Laakiin maanta haddii loo fiiriyo waa kaaf iyo kala dheri waxay Soomaalida yidhaahdaan, sababtoo ah system waxaan loo keenay runtii qaldan. Haddii ahaan lahay federaal, haddii ahaan lahay 4.5 ay ahaan lahaayeen, ma jiro system hadda sidii loogu talagalay u shaqeeya Soomaaliya. Xilliyadaas, Ilaahay u naxariista, Cigaal iyo ina Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde iyo raggan kale ay joogeen, waxay ahayd system ku shaqaysa xisbiyo ayay ku shaqaynayeen, dad la soo dooranayo. Hadda waqtigaas qabiil waa jiray, xataa la diiwaangelin jiray, laakiin hadda wuxuu kaga duwan yahay qabiilkii wuxuu noqday maanta in ma dhihi karo qofka ugu liita maanta laga soo doorto, laakiin dadka qabiil ahaan marka 4.5 lagu keeno, wax aysan capable u ahayn ama aysan ka shaqayn karin ayaa afraha loo saaraya. Marka waddankiina progress ama horumar uu sameynaya way adkaanaysa. Marka farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya.
Waxaad carabbaawdoo tilmaantay doorasho oo qabiil ha jiro. Waxaa tiri lixdameeyadii ilaa iyo intii revolutionkii, kacaankii ama dowladdii militariga la wareegtay, waxaad isticmaashay doorasho. Iminka waxay taagan tahay kelmadda xulid, laakiin jaraa'idka iyo qolooyinkan TV-yada Soomaalida ah waxay isticmaalaan doorasho, doorashaa dhacaysa. Siyaasiyiintuna saasay isticmaalaan. Wax doorasho ah u eg miyaa jira mise waa xulasho? Maxayse u isticmaalaan wariyayaashu kelmadda doorasho?
Runtii waa nasiib xumo.
In warbaahinta hadda dimahadow werinimada xataa degree baa loo qaataa, training baa loo sameeya, oo lasoo bartaa. Waa wax, ma aragtay, sida dhakhtarnimada iyo looyarnimada loo barto. Marka ereyga aad ayuu fududay in la yidhahdo doorasho dhacaysa. Soomaaliya, waddankeena tusaaladan usoo qaato, wax doorasho ah ba yaraatee kama dhicin, kamana dhacayso. Sidaan u socon waa isxulasho. Ereye cusub ayaa qaamuuska Soomaaliya galay oo la yidhaahdo fartaag, la yidhaahdo malxiis, la yidhaahdo. Adduunka kama dhicin. Qof la og yahayba waxba kuma jabna. Haddii waraaqda yar aad qaadatid, automatically waxaa tahay, maaragtay, malxiis ama waxaa tahay candidate oo murashax ayaa tahay, waan lagu xulayaa. Marka in warbaahinta ay yidhaahdaan doorashada Soomaaliya ka socotay, doorashooyinkan way soo afjarmayaan, afkiya iska qabsaday oo bartay maahine, meeshan ma jirto. Adduunkana meel systemka anagaan isticmaalno ama dadban ama toosan ama qalloocan waxay ahaataba waxba kama jiraan.
Waay, wuxuu socdaa iminka sanadkii kii labaad, kii saddexaad buu socdaa inta laga hadlayo doorasho ama xulasho. Maxaa ilaa iyo waxa la xulayaa waa wax ka yar 200 oo qofood, ama adaa isixi doona haddaan khaldanahay. Haddana intaas uu soo jiitamayo waddankuna, sidaan carabaabayno tilmaamayno, waa 10 million, ma garanaysa? Weliba meelaha qaarba ay oranayn anagu kuma jirno. Marka 15-keena milyan aan ku dayno. Haddana waxaad moodaa, Cabdinaasirow, in laba adduunka ma dhicin. India ugu dheer waa bil ayay qaadataa, wadala socotaa, waa tagtay, wax badan baa ka qortay, waana 1 billion. Sidee bay haddaba caqli xumadan? Ma annaga wax nagu jiraa? International community hana caawiyo? Ma marka nala karbaasho naloo dhaartay ayuunbaa riixnaa? Maxaan anigu proudkii Soomaalinimadii la sheegi jiray eed Cabdinaasir sheego oo yidhaahdo Soomaali baan ku faanaa mi?
Waxaas waxay noqdeen in doorashooyinka waxaa la rabay in lagu kala baxo sanadkii hore February 8-deeda madaxweyne cusub inuu yimaado. Laakiin waxaa jira waxa la yidhahdo luqadda Ingiriiska blame game. Qof walba eedda qof kalka ayuu saaraya. Aniga waxaan leeyahay Mahad baa ka mas-uula dhibkan, Cabdinaas baa ka mas-uula aad leedahay. Soomaalidana waxaa usoo baxay dhaqan ah qof, ma aragtay, inuu meel soo istaago odhanaya ma jirto, war ha laga raalli ahaado, anaa ka mas-uula, waxaan meeskan inay dhaceen. Qofkana dadku way qiimeynayaan hadduu saas yidhaahdo. Qof haddii siyaasi raaligelin bixinayo oo odhanaya anigu systemkii waa iga halaabaa ku haya, laakiin Soomaalida waxay moodaan in aad daciif aad tahay. Marka daciifnimo ma ahan, waa ragnimada lagu sheegay. Qofka markuu uu acknowledgement ku sameeyo ama uu garowsado qaladkiisa. Marka electionkan aniga markii hore computer formulaan isticmaalay oo xisaabaadka algorithmka la yidhahdo. Waxaanba eriba 1-da July 2023-ka ayay dhammaanaysaa doorashooyinka, waayo waxaan eegay sanadkii 100 iyo xogaa ahaa oo ay qaadatay intaan ayaan waxaan u xisaabay 275, 275 oo aqalka hoose ah. Marka maanta waxaad arkaysaa, I'm sorry to say, dad aan u qalmin inay xildhibaan noqdaan, dad aan u qalmin inay aqalka sanadka soo galaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa wax la'aan, waxay yidhahdaan dowlad la'aan miya ayaa dhaanta, something like that. Marka laakiin kan election lama oran karo, wax proud lagu ahdo ma oran karo. Dadkii maanta adduunka horumar uu sameeyey, laakiin waxa waqti ugu fiicnaa wuxuu ahaa 60-kii ilaa iyo laga soo gaaray 69-kii, markii uu maaragtay kacaankii uu dhashay. Wixii ka horreeyey ayaa waddanka wuxuu ku socday system aada u fiican, laakiin waxa Soomaaliya u nahay maaha.
Waay, anagoo ka bixi doonaa mawduucan, waddankeena wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Cabdinaasir, su-aashaa marar baan ku weydiiyey, marar badan waan soo qoray. Ma u baahannahay laga soo bilaabo Cabdilaahi Yuusuf ilaa iminka in ra-iisul wasaare iyo prime minister isqabtaan? Waxaa weliba ugu roonaa Xasan Khayre, prime minister Xasan Khayre, oo 3 sano la gaaray madaxweyne Farmaajo, oo markay ugu roonaayeenba sida haddana way isqabsadeen.
Farmaajo.
Ma awoodnaa, ma ila qabtaa in la joojiyo waxa la yidhaahdo ra-iisul wasaare ama la yidhaahdo madaxweyne, oo aanu samaysano sidaa Jabuuti ama samaysano sidaa Faransiiska oo magacuyaal u yahay ra-iisul wasaaruhu, ama sidaa Italy oo madaxweynuhu magacuyaal u yahay, oo maaragtay sharciguna uu kala qoran yahay? Maxaa keenay? Ma hay-adaha gooniha ee international community ba odhanaya labadoodu ha sinaadaan? Sidee bal anoo kusii weydiin doonaa, mayla qabtaa inaan awoodda saarno hal madaxweyne ama hal prime minister, dhaqaalo badanna uu noo badbaado? Soo dhow.
Horta waddanka systemka uu leeyahay inta badan nominate magac ahaan waa presidential. Awood waxay agtaallaa madaxweynaha markaa la doortay, 4-ta sano la doortay ayay awood agtaallaa. Marka Ra-iisul wasaaraha awooddaas waxay ka timid dastuurka qabyada ah ayaa siiyey awooddaas.
Xagee ka timid?
Marka dastuurka awoodda madaxweynaha uu siiyey
Sidee yuu siiyey dastuurka?
Dastuurka wuxuu siiyey in madaxweynaha qaabkan xildhibaanada ee dadban loo soo doorto. Marka lasoo doorto, wadanka systemku ku dhisan yahay, anigu ma aaminsana, laakiin systemka hadda ku dhisan yahay dastuur ahaan waa presidential country oo awooddu waxay ag taallaa madaxweynaha ag taallaa oo shaqaale ahaan u keensana ra-iisul wasaaraha, laakiin kama qaadi karo shaqadii. Tan ayaa complication ka dhigaysa. Kama qaadi karo shaqada, waxaa ka qaadaya cod.
Dastuurka ku qoran tahay?
Dastuurkay ku qoran tahay. Kama qaadi karo. Waxaa ka qaadi kara motion oo baarlamaanka laga keenaya ka qaadi kara motionadan amar.
Marka wuu og yahay prime minister.
Waa, of course, waa og yahay, legal ahaan waa og yahay. Marka Soomaaliya systemkeeda ma ahan systemka Italy oo kale. Italy madaxweynaha tusaale ahaan waa a nominate oo lasoo magacaabay, baarlamaanka ay soo magacaabaan isaga. Markay soo magacaabaan waa ceremonial president. Baarlamaanka waa kala diri karaa, awooddaas uu leeyahay, iyo dowladda waa kala diri karaa, laakiin waa ceremonial way, awood ma leh. Tusaale ahaan yaan awood lahayn madaxweynaha Maraykanka, madaxweyne wuxuu leeyahay awooddaasay taallaa. Marka ra-iisul wasaareyaal waxaa jira waddanka Ingiriiska oo kale, boqoradda ayaa waxay tahay head of state, iyadaa xukunta, laakiin awood ma leh. Awoodda wuxuu agyaalaa
Jabuuti oo waddanka kaaga soo qaadaya, haba ahaado ayaan la dooranay, laakiin madaxweyne maamula waxaa rabta ugu yeera ama dictator wuxuu Wuuna leeyahay prime minister, haddana awood male prime minister.
Mada systemka lagu heshiiyey. Mada awoodda prime ministerka waa dowladdii. Dadku waxay fahmi la'yihiin prime ministerka waa the functionka ama shaqaynta golaha wasiiradda dowladda, machineryga dowladda uu ku shaqaynayo wey. Waxaana keenaya marka, waxaa keenay oo awood siiyey waa madaxweynaha ugu horey, laakiin kama qaadi karo. Tan kaloo muhiim ah, ani waxaan aaminsanahay democracy ayaan aaminsanahay. Of course Soomaaliya Denmark iyo Norway maaha, waan ognahay taas, laakiin waxaan aaminsanahay in xataa hadduu yahay madaxweyne markaas joogo qofka ugu fiican oo waddanka soo mara inuu yahay, haddii waddankii boqortooye ma ahan, Sacuudi iyo Imaaraad ma ahan, waddankii 4 sano kadib waa in ay doorasho ka dhacaan. Systemku wuxuu ogolanaya qofkaas inuu soo laabto marka, laakiin haddii systemkii uu ku soo laaban lahaa aanu shaqaynin, qalalaaso iyo uncertainty ayaa dhacay. Marka dhibkan waxaan la hubin, waxaan la ogeyn ayaa dhacay. Hadday dhacaanna maad waxaa imaanaya dadkii waddanka maalgashan lahaa inay yidhaahdaan meel aan la hubin ma maalgelin karo. Maalgaliska hadduu dhammaadana dhaqaale hoos u dhacaya, dhaqaalaha shaqalaan ayaa dhacaysa, dhalinyaradii kuwana way tahriibayaan, kuwana argixisay noqonayaan, kuwana adduunkay meel kale ka marayaan. Marka dhibkaas uu leeyahay systemka.
Waay, waxaan kusoo xirayaa Allah naxariista Ibrahim Cigaal ayaa markuu xaggan iyo Somaliland uu madaxweyne ka noqonayo wuxuu yidhi uma baahnin ra-iisul wasaare. Wuxuu ogaa Biljam waxay ka dhacay oo markaa 2 sano 3 sano ay qalaaso ishaysteen oo dheelitirku ka dhammaaday. Marka ma ku saxsanaabaad is leedahay inuu yidhi ama awoodaan wada haysto ama ra-iisul wasaare ha laga dhigo?
Tan ugu muhiimsan waxay tahay dastuurka. For example, dadka qaarkood kama helaan dastuurka. Dastuurkan waa qabyo. Tusaale ahaan Soomaaliya haddaan ka soo qaado, dastuurka Soomaaliya waa qabyo oo 2012kii August ayaa la soo saaray. Hadda waxaa la wadaa in la dhameeyo, laakiin waqtigay qaadanaysa. Hadda Soomaaliya dadku waxay yidhaahdaan Soomaaliya dhibkaas ay uga bixi kartaa saddex arrimood un bay uga bixi kartaa Soomaaliya dhibkan. Very simple ah: in dastuurkan la dhammaystiro gebi ahaan, qabyo aan laga dhigin, in awoodda baarlamaanka ay noqoto mid awood ka madax bannaan ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare, oo aysan u noqonin sida South North Korea oo kale oo maaragtay la yidhahdo baarlamaan ku sheeg la yidhaahdo, iyo tan ugu muhiimsan oo ah maxkamad dastuuri in la helo oo dadka kala saarta.
Aad iyo aad.
Waayo muran madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Soomaaliya kale hadda oo AMISOM ay kala taagan ma dhici lahayn haddii la heli lahaa maxkamad dastuuri ah oo kala qabata.
Maxaa loo sameyn Waay magacuyaalka wuu jiraaye, maxaa maxkamad dastuuriya loo sameyn waayey?
Maxkamaddu waa in ay independent, completely ka madax banaan ahaataa. Soomaaliya dhibka ugu weyn haysa waxay tahay adaa madaxweyne ah, anaa asxaab nahay, anaa iga dhigaysa, marka anaa ku shaqaynaya. Marka waxaa la doonaya systemka ka jira Kenya oo kale hadda maanta project weyn, wax walba oo constitutional amendment ama wax laga bedelayo, haddii maxkamadda dastuuriga ay diido, madaxweyne xataa awooddaas ma leh, ma soo dhexgeli karo. Laakiin meeshan problemka ugu weyn oo ka jira waxay tahay maxkamadda haddii anaan ku geeyo ama lagu heshiin waayo sida loo dhisi lahaa, waxa waaye qof walba wuxuu rabu samaynaya, wuxuuna ku takrifalaya awooddii sharciga waddanka.
Waay, xaggaa siyaasaddaan uga baxayaa oon aad baan u danaynaya baryahan inaad iga caawiso, bal aan ogaano, bulshaduna ay ogaato. Waxaan ugadaynaa mudane Cabdinaasir arrimaha bulshada oo marar badan ka hadalno. Waa maxay arrimaha horta bulshada? Waa maxay arrimaha bulshada?
Arrimaha bulshada waa wixiiba siyaasad ka baxsan. Inta ka soo hartay wixiiba quseeya bulshada waa arrimahooda, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd isdhexgalka, hadday ahaan lahayd safarada, hadday ahaan lahayd qaabka dadka u nool yihiin, wax walba oo dadka quseeya waxay noqonayaan arrimaha bulshada. Oo arrin muhiim ah.
Dhaqanku soo gelaya.
Dhaqanku waa soo gelaya, haa. Absolute, dhaqankan waa soo gelaya, waana muhiim.
Waaya, Cabdinaasirow, Adduunyada imika wuu isbedelay. Waxaanu lahayn dhaqan hala kala duwanaado, ama afkeenu waa af, dhaqankeenu waa dhaqan, xishood iyo kala dambeyn iyo mood baa jiray. Iminka waxaa soo baxay barnaamij ah maaragtay, iminka waxaa soo baxay warbaahin cusub. Warbaahintan cusub iyo waktigaygii aniga, Cabdinaasir maba taabanaya, waktigayga aniga ee uu radiogu ahaa waxa ugu muhiimsan, TV-guna ahaa waxa ku xiga, sidee iyo waktigan xaadirka bar markaas barbar dhigto si kula muuqda?
Aad ay u kala duwan yihiin.
Waay.
Hadda waxaa tiri arrimaha bulshada tiri, waxaa la yidhi baraha bulshada la yidhi. Marka u fiirso siday qaraabo yihiin, isku qabiil ay yihiin.
Aad iyo
Marka way kala duwan yihiin. Waxaa dhacay media digital revolution, kacaan oo dhanka media ayaa dhacay. Awal waxay ahaan jirtay waxa la yidhahdo editorial control. Maanta haddii radio ka shaqaysid, haddaa ka shaqaysid TV, meel walba program intaan meel soo fadhiista ma ka qaylin lahayn, qofna ma cayn lahayn, siyaas wax kama sheegi lahayn, qabiil ma cayn lahayn, qabiil iskuma diri lahayn. Editorial control baa jira. Laakiin hadda qof walba wuxuu noqday weriyuu noqday, control ma jiro, xishood ma jirto, dignity ma jiro, karaamo ma jirto. Marka awal waxay ahayd BBC da la dhegeysan jiray, radio waa la siin jiray, heesaha Radio Muqdisho, Radio Hargeysa la dhegeysan jiray. Wax walba waxay ahaayeen system ah dadka waxay doonayaan ama dowladda markaas ay doonayso. Aniga waa kasoo horjeeda. Ani waxaan aaminsanahay in liberal laga dhigo, la furo, laakiin waxay inay ahaan xadidan, sababtoo ah annaga waxaan uga duwanahay Kenya ama Ethiopia ama waddamada kale. Ka sokow diinteena, dad dhaqan le aan lahay oo dhaqan soo jireen, dad unique ah. Unique markaan ku leeyahay, dad annaga nala mid ah, Soomaali ah, adduunka kama jirto. Dhaqankeena iyo traditionka annaga aan leenahay iyo meelaan ka nimid iyo historygeena iyo dad waxaan nahay very complicated ah oo ma aragtay meel loo raaco. Waxaan maqli jiray nin maaragtay Ingiriis ah oo adventure ah oo waddankeena aad ugu safray. Wuxuu yidhi weli ma arkin unay dad aad isugu faraxsan, proud ah, geesiyiin ah, gaajagta looga dhimanaynin, daris wanaajis ah. Wuxuu ku sheegay waxyaalo qalifsan iyo waxyaalo wanaagsan. Marka Soomaalidii barihii bulshada cusbaa, arrimihii bulshada cusbaa, miidihii cusbaa, waxaan ka qabsanay meeshii ugu xumayd oo qofba qofku isleeyahay more waxaad helaysaa dad kusoo daba raaco followers ah, more caan ah ku noqotid, waxaa samaynaysaa wax aan hore loo arag, laakiin wax kasii daran way soo socdaan.
Waay, marka magaalada Muqdisho ku koray anigu ilaa iminka waa bulsho kala duwan oo Soomaaliyeed oo isku timid oo aad ka helaysa xataa originally dad Turkish ahaa, dad maaragtay Carab ahaa oo Soomaaliya oo Soomaali ah. Laakiin badanaa marka loo eego Indonesia, waddanka Indonesia ama Malaysia oo tagtay, waxaa kala duwan qowmiyado kala duwan oo aada u fara badan, haddana wada nool, kala diime ah, kala dhaqan ah, haddana is ixtiraamaya. Annagu ma nagu fiicnay inay qowmiyada fara badan aanu ahayn, mise waxaad leedahay sidan aanu ahayno? Waayo waxaad arkaysaa sidaad ila haddaad ila qabto in dhib badan ay naga taagan tahay dhexdeenu. Ma ka wanaagsanaan lahayd inay Soomaali iyadoo leeyahay qowmiyado waaweyn oo kala duwan aanu ahayn? Say kula muuqan lahayd haddaa saa aan lahayn?
Hadda u fiirso qabiiladii yaaba annagoo isku DNA ah, Qowmiyada noqday isku DNA ah, isku diin ah, isku af ah, aan ku kala duwannahay.
Qowmiyada baxay.
Problemka annagana hayso wuxuu yahay sharciga iyo kala dambeynta, waxa la yidhahda law and order. Adigu haddaad aaminsan tahay, hadda Istanbul aan joognaa, magaaladana xorriyadaan ku marnaa, nabadaan ku haysanaa intaan joogno, waayo sharciga ayaa la ilaalinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Annaga dhibkan hayso adduunka kale kama duwanine, sharcigii ayaan waxaan u aragnaa wax aan loo baahnayn inba maaragtay la ixtiraamo. Waan ku takrifalnaa keena ugu weyn, ugu aqliga badan, ugu waxbarashada wanaagsan. Waxaana waxaa keenay qaabka loo isticmaalo qabiil. Qabiilka la isku aqoonsado wax fiican waa la isku aqoonsanaya, laakiin isticmaalkii ayaa maanta wuxuu noqday qof adiga waxba aanan kaa gelin. Maanta waxaa laga yaabaa in aan isku reer aan nahay, waxaad igu taageeraysaa anoo dad dhibaataynaya, dad dilay, dad rafaadinaya. Waxaad leedahay Cabdinaasir dee waa reerkeena, waa nin laandheero lama hadli kara. Marka si kastoo ay ahaato, Soomaali, Yemen iyo Afrikaan iyo dad badan oo equal aan isla haddii la keeni lahaa xataa wax ma yeeleen. Waddanka waxaa hoos u dhigay, dhaawacay dhaqaale ahaan, maaragtay nabad ahaan, wax walba waxay hoos taallaa qabiilkan oo waddankii la degay.
Waay, Cabdinaasir Ismaaciil waa nin bulshaawi ah, bulshadana laga yaqaano, baraha bulshadana si aada loogu yaqaano ugu jira. Faa'iide intee leeg baa Cabdinaasir ka soo gaarta, khasaare intee leeg baa kaa soo gaarta?
Horta mar walba marka action la sameynayo waxaa loo baahan yahay balance, wax la isbarbar dhigo. For example, haddii ganacsi aad samaynaysid maanta, waxaad leedahay ganacsigan haddaan sameeyo kolley un waad ku faa'iidaysaa ama ku khasaaraysaa. Marka waxyaalaha qaarkood waxaa ka mid ah haddii maanta Waddadan Istanbul aad dhex martid, adoo nin caata xayeesi ah socda, nin xoog weyn hadduu ka hor yimaado waa tiri feer aad ku bilaawdid, waa aqli xumo. Macnaheedu waxay tahay ninkaas madaxuu kaaga istaagaya, jidkana waad lagu maraa. Marka waxaa la fiiriyaa khasaaraha kaa soo gaaraya iyo faa'iidada outweigh Allah keef wanaagsan. Ani waxaan aaminsanahay in personal inay ahaan in faa'iido badan aan ka helay. Maxaa ka mid ah faa'iidaan ka heli karo? Ma lacag baan ka sameeyey waalan? Maya. Faa'iidaan ka helay waxay tahay haddii maanta aan idhaahdo information yar oo dadka anfacayo haddaan soo gudbiyo, dad badan way ku farxayaan, wayna kaga faa'iidayaan, waa faa'iida aad u weyn. Ma khasaaraa? Khasaaro waa dhici kartaa khasaaraha, laakiin ma ahan in social media qof adiga aqoon aan kuu lahayn, weligaa ku arkin, weligaan is arki doono nolosha inta ka dhiman, hadduu intuu soo fadhiisto soo smartphone kanoo kala haysto, isla markaana haysto social media, uu adiga iyo ama reerkaaga ama qof soo alagaadiyo, wax khasaaro ugu geysa male, isagu baa isdhaawacaya. Marka aniga waxaan aaminsanahay haddii sida wanaagsan loo isticmaali lahaa, maanta haddii aad tiraahdid waxaan flight ka soo raacaya Istanbul ilaa iyo Oslo, COVID test looma baahna haddaad dhahdid, qof aan ogeyn baa jira ka faa'iiday, waa faa'iido. Laakiin haddaad tidhaahdid qabiil hebel ayaa gardanaa qabiil kale, waa in la laaya lagu tago, khasaaraad u keentay, adna waa iskhasaarisay, ummad kalena waa khasaarisay. Marka farqigaas aad u weyn ayaa u dhexeeya.
Waay, waxaad inta badan soo qabataa vor ood markaa isticmaasho ama ood Facebooka ku isticmaasho. Dad baa dhibsada, qaar baa sidaad u isticmaasho. Bal waxaan doonayaa markaa sababta kaliftay inaad voorkan ama kelmaddan qofku sida fayga usoo qaatay ood raadisay, waktiga aad raadinayso iyo sababta kugu kalifay inaad raadiso oo dadkan voorkooda aada u dayso.
Horta waxaa jira mahmaha Ingiriis baa jirta xilliyada ay dagaaladu dhacayaan. Haddoo kale xilligan waxaan ku jirnaa dagaal xun baa ka socda bariga Yurub oo Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Ingiriisku wuxuu dhahaa, "The first victim of the war is the truth." Qofka waxa ugu horeeya ee ku dhinta ama dhibaato ka soo gaarta dagaalka waa runta. Run way baxaysaa. Hadda BBC monitoring waxaan ka arkay waxyaabo badan oo leeyahay Ruushkii baa waxaan samaynaya oo qarxinaya meel oo waxyaalo mar hore ahaa. Marka faa'iida ay leedahay maxay tahay? Maanta qof ayaa wuxuu isticmaalaya video dad isku diraya, qabaa'ilaa iska horkeenaya. Nin baa wuxuu leeyahay war gabar reer hebel ah ayaa niman reer hebel ah kufsadeen oo kale ku leeyahay. Marka videogii haddii aad aragtid oo aad tidhaahdid no, videogan ma ahan keliya ma dhehaysid, waa inaad keentaa kii originaalka ahaa, meeshuu ka imaaday. Runtii ani software anba dhowr sano kahor aan u samaystay, aan ugu talagalay qofkii markaa.
Softwareka marka maxay raadisaa?
Softwareka laba noocyo kala duwan u samaysaa: textna way raadisaa, video way raadisaa, imagena way raadisaa. Marka keliya ma aha inaad tirahdo waa fake, waa inaad soo bandhigtaa kii originaalka ahaa meesha ay ahayd. Marka kuwa iska xafaaltana waxay ahaato, laakiin kuwa serious ah baa jira. Dadka qaarkood way dhibsadaan. Hadday dhibsadaan, that's the problem. Waxyaalaha igu yaab badnaa waxay ahayd, waxaan arkay gantaalo la yiri xuduudka Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu tuuraya, Soomaaliya ciidamadeeda tuuraysa. Aniguna waan ogaa ciidanka Soomaaliya in hubkan darandorigu dhaca noocasan ay haysan. Videoga ayaan soo helay inuu ahaa South Sudan dagaal ka dhacay oo Janjaweedka iyo u dhexeeya qolooyinkan Suudaanta u dhexeeya. Markaan soo bandhigay, dad badan baa ka xumaaday, especially qoraalladooda waxay ahaayeen waxyaalahan oo kale lama soo bandhigo, ciidamada lagu dhiirigeliya Soomaaliya in oo maaragtay cadowgeena inta. Marka waa delusional, waa qof maskaxdiisa maaragtay ukun oo afuuta ay dhex fadhiso qofkaas oo kale, sababtoo ah truth wax ka soo gudbaya haba yaraatee ma jirto. Tan kale, qof ayaa beent markaa soo qabta wuxuu leeyahay kolley isaga ma dhihin, laakiin qalbigiisa ku jirta in waxaas dhihi lahaa oo kale. Marka kaas ayaa keenaysa VARka waa very important in la soo qabto, sababtoo ah mararka qaarkood dadku waxbay iska rumaysanayaan. Markay soo rumaystaan waxaad leedahay sidaan, laakiin inta badan waxaan sameeyaa xafaaltan ahaan wax baan soo qabta, asxaabteedan ku taagareeya, war hooy, waxaan waxba kama jiraan. Adduunkan hadda maaragtay internetka isku wada xiran yahay. Well, it's not very sophisticated in la helo all image in la soo dhigo oo fake ah.
Waay, Cabdinaasirow, qaar baa waxay yidhahdaan halkanaad necab tahay iyo halkanaad iyo gobol hebel baad necab tahay. Ma gobollada Soomaalida miyaad necab tahay?
Maya, nacayb ma ahan. Qofka wuxuu diidaya
Maxaa keenay inay ku yidhahdaan annagaadna necab tahay iyo annagaad wax naga sheegtay?
Ma qofku wuxuu dareemayaa hadday qabiil tahay ama deegaanka uu ka soo jeedo, dadka sensitive ay noqdeen. Maanta a fact wax jira, of course intaad meel tagtid dad oran maysid ilaahow dhulgariir ha ku rid iyo ilaahow sidaan ku samee. Ilaahow iska dhaafay Soomaaliya, ilaahow xataa bani aadan yaana nicin, sababtoo ah wax adiga ka faa'iidaysa, adigu unbaa ku xanuunsanaya. Laakiin dadkan waxay dareemayaan Haddii fact aad u sheegtid waxa jira oo reality-ga, waxay u malaynayaan in regionkooda ama qabiilkooda in this case lasoo attack gareeyo. Marka waxa keliya objective ma leh. Waxa keliya qofkaas uu kugula murmayo wuxuu ku leeyahay annagaad neceb tahay. Nacayb meesha ma yaalo. Haddii aan idhaahdo biyaha oo dhalada noocan halkan aan ku cabayo oo kale magaaladaas lagama helo, no in adig ku nacbahay, waa factual, maba laga helaba. Marka dadku way dhibsadaan, laakiin dadka intooda badan oo jawaabahooda ay qalibsan yihiin ka dhibsada waa dadka da-dooda ay u dhexayso 18 ilaa iyo 28 u dhexayso. Dadka kale waa objective-kooda.
Marka ma arkaan baad leedahay miyaa?
waa fiican yahay. Ma arkaan, ha, waa irrational waay. Waxa waaye laablakac iyo xamaasad ayaa haysa qofkana. Markuu xamaasad iyo laablakac hayso, isqabooji la yidhahdo, waxa rabtid soo qor, waxa rabtid samee. Marka qofka wuxuu dareemayaa in, waana arkay, mar badan ayaan arkay, qofka xataa in a case uu riski uu isgeliyo, riski aad u weyn isgeliyo, wadama legal oo leh oo sharci leh oo kala dambeyn leh sida Norway, Ingiriiska oo kale, ma dhihi kartid. Haddii maanta adiga waxa iga soo qortay, ma dhihi kartid ma adow waan ku aqaanaa meesha degan tahay, kow baan kaaga siinaya.
Ma jiraa qof ama dad qaar oo isticmaaleen inuu emotionka qaadan kaa boobe, Cabdinaasirow, kow baan kaa siinaya?
Well, of course.
Oo dee markaa raadisay, kadibna uu baqay, ama qofkaasi markii hore uu si ula muuqday, kadibna si markuu arkay realityga ama sidaad u raacday uu si kale u baqay. Sidee qofkaasoo kale ula dhiil garaysaa?
Waxaa loola dhiilgalaya horta dhalinyarada waxaan idhaahdaa meeshaad joogtid ay ku xiran tahay sharciga.
Waay.
Waxaad samaynaysaa, waxaad arkaysaa adoo xanaaqsan baa social media comment ka bixinaysaa. Hadda waa la fasirtaa, wax walba waa loo fasiraa. Video baad ka hadlaysaa. Dad waxaan arkay anoo xuduudka Maraykan iyo Canada iyo Maraykan u goynaya, waxaan arkay dhalinyaro aan la socdo, waxaa lalahay no problem, Instagramkiina iyo Facebookiina Ha keena.
Keena. Waay.
Si aan uga eegno in dad maaragtay dhib badan aad tihiin, haddii kale waddankan aan u qalmin ah baxraad ku gelaysid. Marka qofka wuxuu dareemaya in regionkiisa ama qabiilkiisa ama qof saaxiibkiisa ah in la dhibaataynayo iyadoo U haysta, haa.
Ayuu u haystaa marka. Waay.
Markaas isagoon ka fikirin, aan hubsanin wixii irrationalitygiisii iyo xamaasadii qaadaysa, wuxuu soo qoraya wax legal dhibaato u keenaya waddamada sharciga leh.
Hubsan.
Of course adiga xorriyatul qowl baa jira, freedom of speech baa jira, laakiin adiga intaa meel aad tagtid, bartamaha Oslo aad tagtid ama London, ma oran kartid Yahuuda dila ama Muslimka dila ama sidaan samey ma dhigi kartid, ama hebel dila ma dhigi kartid. Marka mararka qaarkood waxaan arkaa dhalinyaro waxaa samaysa, markay ka daba timaadana wax ugu horey kusoo wacay waa reerkooda iyo kaaba qabiilkooda iyo walaal iga raalli ahaa, maalintaas xamaasad baa haysay.
Marka waxaad leedahay dacwo waad oran kartaa waxaan aad soo dhigto waa khalad.
Well, of course.
Laakiin dagaalka iyo rabsho kale adna ha isu keenin, bulshada kalena ay ku dayan, taasaad taagan tahay.
Ku dayashada waxaa ka xun qofkaas isagaa dhibaato isu keenaya. Dhibaato isu keenaya waxay tahay hadda waddankan Turkiya aan joogno oo kale oo waddan nabad ay taallo, sharci kala dambeyn ay taallo, xorriyad baad u leedahay inaad wax tiraahdid waxaad doontid, laakiin wax qalaas u keenay ama nabad u keenay aniga kuma oran karo maad baalkaas soo qortay, ani adiga way noo taallaa, waxa kugu dhaco arki doontaa, waa threat waay. Death threat. Qofka xataa hadduu gaari uu ku dhaco shil u dhinto.
Fikradaada uu kasoo horjeeday.
Ah, fikradaada xoraad u tahay. Qof fikrad ku diida haba yaraatee adduunka ma jiro. Ra'yi duwanaan karta, xataa aflagaada sameecaay, laakiin death threat iyo wax dhibaato u keeni kara adiga shakhsiyan ku keeni kara iyo meeshaad joogtid, dad ayaa sharci loogu celiyay oo maaragtay loo diiday, oo dad ayaan ogahay oo British citizen haysta, passport Ingiriis haysta, intay dibadda tageen waxyaala qaarkood oo sharci darro lagu qabtay, hanoo soo laaban lahay passportka ka sargelay. Marka qabiil de wax kuu tari maayo, qabiil kuu dacwoon maayo. Marka dhalinyarada waxaa inta badan idhaahdaa waxyaalahaas waa muhiim inaad iska ilaalisaan.
Waay. Kelmad baa jirta afka Ingiriiskana aad isticmaasho, out of context. Waa maxay out of context? Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Out of context wuxuu noqonayaa erey qofna si uu yiri, qofna si uu qaaday. Hadal waa mergiyo kale ayuu noqonayaa. Marka hadalku wuu isbedelaya, wuxuu isku noqonayaa tusaale ahaan Ereyaad odhanaysaa.
Mana siin kartaa tusaale?
Tusaale ahaan waxaad odhanaysaa aniga iyo Mahad xalay waan israacnay, waxaanu tagnay meeshaas, waxaana ka soo cabnay cabitaan ayaad odhanaysaa. Okay, waa hadal toosan oo isku aadan.
Aad iyo aad.
Marka haddii qof markaa intuu soo qaato anagoo sheekaysanan oo video oo soo qaato uu yidhaahdo anoo hadlaya, anigii Mahad xalay waan israacnay, meel baan tagnay, waqti fiican soo qaadnay, cabitaanaan soo cabnay, wuxuu samayn karaa dhalooyin alcohol inuu dusha ka saaro, tusaale ahaan clipkasan u kor saaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maxaa dhacaya? Ninkan wuxuu la eegtay cabitaan baan soo cabnay, marka isku aadiyo context gebi ahaan uu isbedelaya. Marka noocyo kala duwan loo isticmaali karaa. Ereyga ugu horeeya oo hadal laga bilaabana waa la bedeli karaa.
Goynaya.
Tusaale ahaan waxaan ku dhihi karaa aniga waxaa jira hadal aan aada u jeclahay Iyo hadal aan aada u necbahay. Marka waxa ku xiga haddii laga jaro oo aan idhaahdo Mahad Cabdulle aan idhaahdo oo lagu xiro Nacaybkii lagu xiro, dee wuxuu noqonaya anigu waxaan aad u necbahay Mahad Cabdulle noqonaya.
Nacaybkii.
Maaha kala jeedo keliya, hadalka isbedelay aad wuxuu noqonaya context dhan uu ka baxaya.
Si wanaagsan.
Lama jirayo. Marka tusaalooyin badan ayaa jira.
Aad iyo aad. Marka dadkeenu waxay isticmaalaan inta badan qaarkan social mediaha, markaa out of context waa iska isticmaalaan. Adiga markaa carabaabisu tilmaamaysa, maadaama arrimaha bulshada aan ka hadlayno, weliba systemkan cusub ee socialkan ee aanu isticmaalnay ama warbaahintan cusub, sidee baa qofkaasi looga waanin karaa?
Waxaa looga waanin karaa waxay tahay horta qofka inuu ogaado dadku waa kalamaan, isku aqli ma ahan. Qof kasto saan kugu sheegay ayaan dhaxas waxaanu ka sheekeysanaynay in nin khabiir ku ah arrimaha social media, professor ah, uu yidhi waddankiina waa imisa? 15 million. Ka waran buu yidhi 15 millionkiina, 15kiina milyan hadday hal miis ay isla fadhiistaan, ay ku wada qadeeyaan, geeljire ilaa iyo PhD waa isla fadhiisanayaan. Marka dadka waxyaabaha ay u isticmaalaan out of contextgan dhibaato weyn ay u keena Soomaalida. Waxaa ka daran oo jira erey kalo Ingiriis la whataboutism la yidhahdaa jira. Kaasi muxuu yahay? Anaa waxaan leeyahay gobol hebel ama region hebel dad ayaa lagu xasuuqay oo taariikh ahaan qoran oo historical fact ah, maaha wax la sameeyey. Markaan soo carabaabo aan soo qaado, qof ayuu wuxuu leeyahay magaalo hebel xataa qof baa lagu dilay. Marka waxa la whataboutism la what about al dhahaa. Marka isma raacdo, shaqo iskuma mawduucan ayaa laga hadlayaa.
Waxaa laga hadlayaa marka qaybtan
Fahmaysaa? Marka waxay kaloo soo raaciyaan erey oo Ingiriis ah, moral equivalence la yidhaahdo, morally wax la soo barbardhigoo kale oo sameeya siyaasiyiinta inta badan sameeya.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay Mahad wuxuu wataa telephone Samsung oo qadiim ah, ana waxaan wataa iPhone 15 ama iPhone 20 ayaan wataa. Marka wax la isbarbardhigi kara maaha. Dadku waxay sameeyaan marka morally waxay isbarbardhigayaan. Tusaale siyaasad ayaan kuu sheegaya. Waxaan aad debate uga sameynay marar badan xasuuqii oo ka dhacay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waagii hore la odhan jiray Somaliland la yidhaahdo ayaa ka dhacay. Dad kale ayaan maqlay iyagoo qofka aan acknowledgement aan u samaynaynin, ilan waxaan waa historical fact waay, inuu yidhaahdo magaalo hebel ama Kismaayo ama Gaalkacyo ama Muqdishoba dad baa lagu xasuuqay. Marka morally laysma soo barbardhigi karo. Waxaana samaynaysa waxa la yidhahdo whataboutism. Marka whataboutism iyo moralka iyo out of context Soomaaliya haddii lagu fasiro loo micnayn lahaa, waxyaala badan ay fahmi lahayn. Waxaa kaloo soo raaca oo ka sii yaab badan, maanta waxaa leedahay anigii maanta kafeen isla cabnay, qof baa commentayaal wuxuu ka bixinaya aan shaqaba aan ku lahayn, iisoo raaca, Itaabta, maaragtay meela qur-aan laga baranayo.
Quraan.
Of course meel qur-aan laga baranayo wax aada u fiican waaye, laakiin tusaale ahaan gabar ayaa la soo geliyay oo dirac yar wadato qaawan oo kale.
Maasha Allah.
Ma waxaa soo waan arkay, ma waxaa soo dhigaysaa walaalayaal halkan soo raac, qur-aan lagu bartaa. Bal fiiri waxa meesha yaalla, dembiga meesha yaalla. Adna waxaa soo dhigaysa qur-aan lagu barta. Qur-aan aragtid meel wadaad uu ma aragtay dad qur-aan ku baray soo dhig, laakiin gabar
Ama dad iswada haysta inaad soo dhex dhigto mawduuca
soo dhex dhigto kale, haddaad iswada haysta ama siyaasad socota haddaad soo dhex dhigtid ama gabar heesayso isluxayso, intaa laga barta WhatsAppkiisa, wax kaasoo waxaasoo kale waa waxyaalaha cheapka ah waa dadka ay sameeyaan.
Waay Cabdinaasirow, baryaha bulshada baryahan waxaad moodaa in jaantaar rogay noqotay. Waxaan arkaynay iyadoo iskaga daba yimid qaar sanka inay sanka isku saaraan ama afka afka isku heysaya. Corona jiro, waad ogtaa dhibaataa jirta. Tusaalaha noocaasa isagoo qofku maxaa se keenay qof isagoo soo gudbin kara dhir baa laga hadlayaa, dhirteena waddankeena, buuraha waddankeena. Waan ognahay inaan cidna daawanayn. Maxay dadku xoogga u saarayaan oo uu u daawanaya oo haddana uu leeyahay walaa xawla walaa quwwata, maxaad waxaan u soo gelinaysaa? Haddana wuu daawanayaa. Iyo labadii qofeed ee ama sanka sanka isku saaraysa, waa maxay waxaan faa'iidaya arrimaha bulshada taaganahay?
Waxaa jira, ma rabo inaan magac sheego, gabar waxaa jirta caan ah oo ku jirta baraha bulshada oo stylekeeda iyo qaabkeeda aanu ahayn conventional. Maxaan ka wadaa conventional? De waxa anaga aan naqaano caadiga ah oo gabar Soomaali lagu yaqaan aan ahayn. Xoogaa dhaqan ahaan iyo waxa uu aada u bedelan yahay. Millions baa daawata, same time way caayayaan.
Wuuna daawanaya.
Ha, wuuna daawanayaa.
Waxaa laga yaabaa inuu berri sugayo barnaamijkiisa la soo gelinayo.
Well, of course.
Waay.
Waa munaafiqnimada iyo hypocrisy waaye. Hypocrisy la sheegaya waa kaas, munaafiqnimada lagu sheegaya waa kaas. Adiga waxaan dhib ka badan ama aakhira marka la gaaro lagu odhanayaa Cabdinaasir oo Mahadow, Dembigii heble ama heblaaye gashadaa lagu soo sarmay, soo maahan? Haddaad wax u sheegayso, hoos u gal waani, laakiin inaad aflagaadiso meesha aad u gashid at the same time aad daawanayso waa munaafiqnimo ko. Dadku waxay doonayaan for wrong reason, qaab qaldan in ay caan u noqdaan ayay doonayaan.
Wataataan doonaya.
Ha. Waxaa lagu noqonayaa haddii maanta inta aan soo fadhiisto, waa runta, heesii hore iyo Xasan Ganey iyo Hadraawi iyo Shareeci dadka ay samayn jireen, waxaa looga hadli jiray buuraha Daalo, geedaha, gabdhaha, fardaha, beeraha, dhirta Soomaalida, waxaas oo kale. Of course dhalinyarada hadda waqti cusub baa lagu jiraa, ma doonin.
Imika waa waxay doonaya ama waxay rabtaa waay.
Horta murtidii way luntay Soomaaliyeed. Hadday saan kusii socotana, generation waxaa soo bixi doona oo maaragtay si kale.
Laakiin Generationkaas oo dhan waxaasay doonayaan, waxay inay xiiseynayaan ba.
Mama, doonis ma
Isleedahay way fudud tahay oo fudaydkaasi TikToka markaad eegto, Snap, kuwaa yare fudud ee weliba wasakhaysan, anshaxa ka baxsan ayay aad u xiiseynayaan oo ku heesayaan oo qof walba isu gudbinayaan.
Ma, fudayd keliya ma.
Way la qabtataa.
A cultural revolution markuu dhacayay iyo noocaas uu ahaa. Muhiimadda waxay tahay maanta waa in la helaa dad badbaadiya luqadda. Luqadaha way lumaan.
Aad iyo aad.
Luqado badan ayaa lumay. Ereyo qaarkood hadda markaan ka maqlo meelaha qaarkood dadku ay ku hadlayaan, aad baan ula yaabaa. Dad baa maanta waxaan soo bandhigay erey hebel hadalkii buu ka dherfay. Soomaalidu way garan waayeen, dhalinyaradu way garan waayeen. Maxaa laga wadaa ereygaan dherfay? Maxaa laga wadaa? Marka waxaan ka wadaa, dad waxaad arkaysaa maanta, tusaale ahaan, waxaan habeen dhaweyd aan la yaabay aan soo gelinay wiili gabar ama ha isqaban ay isqabin, qof aan xaas lahayn ma jiro, laakiin inaad xaaskaaga intaad soo dhigtid baraha bulshada adigoo bushma bushmaha isu saaraya, runtii waa wax ugub ku ah dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqanna ma ahan, diinna ma ahan. Teeda kale, xilli waxaa lagu jiraa pandemic ayaa lagu jiraa, COVID ayaa lagu jiraa. Marka qofku wuxuu noqonayaa wow la yidhahdo, aniga waan fahmi kari waaye. I never, xataa weli dad oo gaalo samaynayan ma arkin. Fahmaysaa? Dada waxay leeyihiin, wallaahi bilaahi idinka ma fahmaysaane, adiga iyo Mahad iyo raggan waxaad tihiin waayeel baa tihiin, ma fahmaysaane. Edegeel laba jir soo bay Soomaalida yidhahdaan. Jacaylka iyo romantic qaab loo samayn jira maalin baan ka hadalnaa. Waxaa loo hadlaa dee qofta inaad u wanaagsanaatid, qofta inaad maaragtay oo jawi degan oo wanaagsan aad geysid. Laakiin social media iska soo duubaya, bushmaha saan isu saaraya, maxaa ku xiga? Waxaa la tijaabinaya. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa biyaha lugta ku tijaabi, oo macnaheeda ay tahay bath biyo laguu geliyey laguma boodo. Kuleel buu noqon karaa, qabow buu noqon karaa. Marka hadda waa la tijaabinaya. Kan hadduu normal noqdo, berri wuxuu noqonaya example ugu dambeyn wuxuu noqonaya. Maanta haddaan ku idhaahdo, "Mahadoo, bisad ba banaanka joogta," waxba kama soo qaadaysid.
Aad iyo aad.
Haddii aan ku idhaahdo ey baa banaanka mara, waxba kama soo qaadaysid. Laakiin haddaan ku idhaahdo maroodi iyo libaax baa waddada maraya, Waayo it's not normal things maalin walbaan aragno.
Waad ku soo qaadaysaa. Aad iyo aad.
Marka hadda haddii aan aragno laba sidaan bushmaha isu saara, isku neefsanaya, isku heesaya, haddii normal aan ka dhigno, berri waxaan arkaynaa wax ka sii daran oo dhaqankeena iyo diinteenana damage gaarsiinaya.
Waay. Dhinacan TikTok-aad waxaad arkaysaa niman waaweyn oo lacag bay ka faa'iidayaan oo qabaa'il ku tartamaya oo weliba lacag lagu siinayo. Cabdinaasirow, maxaa keenay in laba qofood maskaxda inuu ku fikirayna alla ilaa waxaan doonayaa inaan caytamo oo is og yihiin, aniga Cabdinaasir oon is ognahay, waxaan doonayaa inaan soo caytamo oon lacag soo samayno? Maxay tahay bulshada qiimahan heerkaa gaarsiisay oo inay reero caayaan, annaguna aan ku taageerayno?
Markaan ku leeyahay kalamaan, kalamaanka waa muhiim. Dadku isku maan ma aha. Tusaale ahaan maanta haddaan aan kuusoo yaro aan ku yidhaahdo, "Mahadow, habeen dambe barnaamij baanu samaynayna, adiga reerkaaga difaac, caay reerkayga iyo vice versa, anna waan samaynayaa," waxaad oranaysaa, "Cabdinaasir oo maskaxdii maxaa kaaga dhacay oo hortay?" Ma ahan da inay naga dhigayso oo aan ka weynahay. Dad badan oo dhalinyaro ah da'dooda ama ka yar oo Ilaahay maskax siiyaa jirta. Maanta qofkaasi narrow minded wax la yidhahdo waay, maskaxdiisa ma bislaanin oo ma weynaanin. That's why uu u samaynayaa. Siyaasiyiinba waxay sameynayaan waxyaalahaas, wax ka daran bay samaynayaan. Intuu meel soo fadhiisto qabiil xagxaganaya waxaa samaynaya. Marka adiga qof walboo socdo oo shaati iyo surwaal iyo kaba wato, ha ka soo qaadin in qof wanaagsan oo adigoo kale ama qof kale uu yahay ka soo qaadin. Maanta waxaad arkaysaa qof waddadooda maraya, "Maxaad ii sugaysaa?" kula dagaalaya. Marka dadkii Ilaahay qaab buu abuuray, dad wanaagsan buu abuuray, dad xun buu abuuray. Laakiin maanta oo qarnigan 21aad lagu jiro, qof intuu meel soo fadhiisto qabiilkaygan difaacay lacag lagu siinayo, qofka siinaya asaga maahan, qofka siinaya ani igala daran oo maskax yar.
Waay, waxaan kusoo xiray labada su-aal ugu dambeysay. Mid waxay tahay, Cabdinaasirow, gabdhaha iyo dhalinyar badan baad caawin jirtay, caawiy maaragtay, waxaan doonaya dhibaatada nagu dhacday, waxbaa nalaga jabsaday. Cabdinaasir baryahan waxaad moodaa inuu kasii durkay uuna caawimaada ka seexday.
Oo maarad qaar waxaan arkay iyagoo dhahaya email baan kusoo diray, nooma soo jawaabtid. Maxaa kalifay Cabdinaasirka gabdhaha caawin jiray inuu ka aamusay, ama uu weliba wiilasha iyo wuxuu doonay ahaadee xagga IT-ga hadday noqon lahayd Facebook baa laga jabsaday iyo wuxuu doonay ahaadee baraha bulshada, miyaa joojisay caawimaadkii dadka caawin jirtay?
Wallaahi horta dhowr arrimood ayaa jira. Anigu Facebook keliya ma ahayn, social media in general ma ahayne, wuxuu ahaa macalin baan ahaa 14 years. Arday badan aad ogtahay adduun weynaha igu xiran yihiin. Waxaa igu dhacday sanadka hore waxaa la yidhahda walaasha iskuma hubtida sidigaha iska hadlayn ayaa igu dhacday, taasoo ah marar badanna waxyaala way dhaceen, laakiin inta yar lama eego, inta badan ayaa la eegaa. Tusaale ahaan gabar ama wiil baa kuu soo ooyaya, wuxuu ku leeyahay walaashay baa niman meesha ku rafaadinaya. Marka dambe waxaad ogaanaysaa in walaashiisa inaan gabar uu jeclaa ahayd ay ku adkayso Facebook la wareegay. Marka waxaan go'aan ku gaarayba wax walbo ay ahaato arrimo social media inaanan waktina u helin, arrimahaasna aan gelin. Aniga social media uma shaqeeyo, Facebook uma shaqeeyo. Waxaan arki jiray gabar ooyeysa, markaan kale la ooyi jiray gabdhaan dhalay. Sidaa awgeed dhibaatada iga soo gaartaaba ka badanba iyo haddana waqti lamayso. Qofku wuxuu moodaa Facebook baa iga hadlaysan in dharararag la siiyo oo la kala tuuro. Marmar wuxuu qaataa saacado, maalmo, asbuuc xataa wuu qaataa. Marka sidaa awgeed go'aankayga wuxuu noqday in aan gebi ahaan faraha isaga qaado, wax kastoo dhacana aanan social media dambe arrimahooda farahan la gelin. Facebook Messenger maba isticmaalo, emailkana ma aragtay ardayda unbaa igala soo xiriira, ardayda unbaa wax kala sameeya maahan. Arrimahaas gebi ahaan waa joojiyey.
Waay, su-aasha ugu dambaysa, waxaan maqnaa ama bartadaad kusoo qortaa Hollywood. Macnaha Hollywood aad ula jeedo, yaase Hollywooda yaasan ahayn? Horta maa maxay Hollywood?
Hollywoodka dadka runtii waxay u fahmi kari waayeen, waxay moodeen Hollywoodkii Los Angeles ku yaal California ee astaanta weyn ee buurta saaran ayay moodaan. Ma ahan Hollywood. Hollywoodka interpretationkan ayaan u sameeyey waxa waaye qofka qaabka u nool yahay oo dhan, akhlaaqdiisa. Marka waa halqabsi ahaan la soo qabtay. Marka ma ahan labiskaaga, jaakatada quruxda badan iyo kabahaaga iyo barfuunka iyo okyaalaha weytid ma ahan Hollywoodka. Hollywoodka wuxuu noqonayaa gebi ahaan sida dadka ula dhaqantid oo kale. Marka Hollywoodka mahad wuxuu yahay qaab qofka uu nool yahay. Tusaale ahaan haddaan kaaga soo qaado, haddii telefoon codka intaan furto dad dhexdooda oo meel maqaaxi la fadhiyo ama hotel la fadhiyo aan ku qayliyo oo qub iyo qacan ka yeeriyo, waxaa noqonayaa category non Hollywood aan noqonaya. Waa akhlaaqda. Haddii jidka Ya.
Ballantu waa sidee? Ballantu, hadduu qofku ballantu oofin waayo?
Wax walba oo akhlaaq ah oo wanaagsan. Qof jidka ku candhuufoo kale Hollywood ma aha. Qof maaragtay bas ku dhex jidka ku qaylinaya ma aha. Qof gabar si xun ula dhaqmaya, qof maaragtay qof telefoon ku daminaya, qof oo ku caytamaya baraha bulshada, qofkaasoo kale. Marka qorax joogtada ma ahan qof wadankii jooga ma aha. Qof waxaa laga yaabaa Gaalkacyo kuna inuu Hollywood u yahay siduu u dhaqmo. Marka dadku waxay mudaan labiska iyo kaba la xirta iyo diyaar la raacay shaqo ku maray. Tusaale ahaan qof hadduu diyaar raacay uu leeyahay "Flying from Oslo to Istanbul" hadduu yidhahdo kale, waa qorax joogtinimo. Waxaad ka sheegtay male hotel hebel aan deganahay oo maaragtay cuntaan cunayaa iyo waxaanan samaynaya, waxyaalahaas oo dhan oo waxyaalaha qofka ka dhigaya mataqaana qorax joogtinimada ka dhigaya waay. Marka waa fara badan yihiin.
Waa tahay, Cabdinaasir. Su-aasheeda ugu dambaysaa waxay noqonaysaa gaar ahaan arrimaha bulshada, siyaasadda maaha. Bal talada aad siinayso dhalinyarada, talada aad siinayso dadka bulshada ku xiran iyo dadka adigoo kugu xiranba, oo markaa Cabdinaasir siduu u dhaqmo, waxyaalaha uu soo qoro, wanaag iyo waxay si kastay u qaataanba, bal labadaa taladood gaar ahaan dhalinyarada noo hormaray.
Horta waxaa la yidhaha social media dadka ma oga, waa maktabad oo wax kuu yaalla, kuu kaydsan. Maanta waxaan xasuusta 10 sano ka hor dhalinyaro waxay qori jireen, maanta markay arkaan aad bay u qajilaan, aad bay u xishoodaan. Waayo qofka isbeddel ayaa ku dhaca noloshiisa. Aniga waxaan dhihi lahaa 20 sano kahor maanta ma dhihi karo. Waxaan ahaadaba aabba aan ahaado yaan ahaanin. Marka ka fikir waxaad dhihi lahayd, ka fikir social media.
Kayd buu kuu noqonaya.
Kayd buu kuu noqonaya. Adoo xanaaqsan lama soo galo. Sideedaba si kastoo lagaga xanaajiyo, ma xanaaq ka xun baa jira maanta in qof reerkaaga uu maago?
May.
Qofka dhiig buu leeyahay, laakiin dhaawac adi kusoo gaari maayo, damage kusoo gaari maayo. Anoo reerkaaga soo cayo isku soo gaaraya, waxaad noqonaysaa waxaan waxba ahayn. Qofka markuu arko wuxuu ku leeyahay, "War naga dhaaf," ku leeyahay, kan waa maaragtay waa maana yacni oo dumarka iyo carruurta meelahaas ku cacaayahay. Marka kaydkaas waa ku yaallaa. Marka waxaa loo baahan yahay haddii wax faa'iida aan lagaa helaynin, iska baashaal, waxaaga soo samayso inta, laakiin waxaan kusoo caanbaxayaa Mahad ama Cabdinaasir Ayaan caayaya mise waa laisu jawaabaya ama qofaa la dhibaateynaya ama gabdha la isku diray qabiil. Hadda wixii ka dhacay Laascaanood iyo Hargeysa oo kale waa wax ugu ku dhaqanka Soomaalida, gabdha Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed jooga in maaragtay qabiil ahaan iyo waxaas oo kale.
Aad iyo
Waxaas markay sii socdaan, dil iyo dhibaata ka imaanaya. Marka qofka ma ujeedaa qabiilkaaga hadhow tiirka kaa xilmaada qof dishid. Qofka dilistiisana uma baahna inaad mindi gelisid. Qofka haddii xataa meel xun aad gacan kaga dhufatid, waa dhiman karaa. Marka dambe maxaa samaynaysaa? Shalayda Soomaalida waxay tahay, shalayda ma soo hormarto, shalayda way dambaysaa. Ingiriisku waa regret. Marka waxaa la sameeyaa, fulay hooyadiiba gablantaa la isticmaala.
Su'aal waa maahmaah wanaagsan.
Ha, sababtoo ah maanta aniga haddaan isceliyo oo aan is adkeeyo oo aana gees iska dhigin, waxbaa hagaagaya. Xitaa maanta si kastoo aan kaaga xoog weyn, haddaan gacmaha saas u qabsado, 10 dharbaaxa ku dhuftid, xishood baad dhimanaysa. Waxaa leedahay ninkan kaama xoog weyna, waxa kugu samayn maayo. Marka haddaa qurbaha joogto, dhalinyaro aad tahay, fulay noqo. Fulaynimada nacasnimo ma ahan, noloshaday badbaadinaysaa, noloshaada progress ay doonaysaa. Laakiin haddii adoo 20 jir ah Maraykan jooga ama Yurub jooga xabsi lagu geliyo oo niman oo ma aragtay oo biro qaadi jiray aad maaragtay xaasira aad u noqotay, dee way noqonayaan. Wiilal baan aragnay, mahad, waxaanu aragnay social media aan ku arkay, aan ka naxay, ilin iga imaan lahayd. Waxaan ku arkay wiil Soomaaliya oo yaallay, xabsi baan ku jira, habeen walba niman baa i kufsada uu leeyahay. Wiil yaroo iska dhalinyaro 20 jira. Marka dhalinyarada waxaan dhahayaa, ka fiirso intaadan falin, ka fiirso waa very important.
Ka fiirso.
Xanaaq hadduu kaa tambadiyo, dhibaata kugu imaanaysa. Qofka of course self defense xaq uu leeyahay inuu asaga nafsadiisa nafsada reerkiisa, gurigiisa uu ilaashado.
difaaco,
Marka laakiin haddii xabsi lagugu tuuro, 30 sano, 40 sano lagu geliyo, ama lagu yidhaha daraagtan ii qaad, lacag baad ka samaynaysaa, noloshaada waxaa laga fiiriyaa meel dheer ba wax laga eegaa. Laakiin haddii aad tidhaahdid lacagtan 40,000 baan helaya asbuucan, waan ku iflaaxaya, maya, way kula tegaysaa. Dhalinyaro badan badan baa Maraykan iyo Yurub oo Soomaaliya xabsida waxay ku jiraan ama drugs, waxyaalo kale. Marka waxaan ku waaninayaa, social media qabiil aad ku taageertidna, berri markaa dhimatid waxaa lagu leeyahay meydkii baan soo aasaynaa. Qofka oranaya male Macallin Cabdinaasir baan soo aasaynaa lagu oran maayo, meydkii baan soo aasaynaa. Ha, kabahagaa ku dhaama, waa maamaa Soomaaliyeed, nin dhintay kabihiisaa dhaama. Marka lagu oran maayo ninkii laandheeraha Cabdinaasir ahaa oo balaayada ahaa wuu maanta wallaahi ya lagu oran maayo. Waxaa lu leeyahay meydkii naga soo aaso. Haddaa nasiib leedahay, hal habeen ayaad maaragtay adoo meyd ajiifanaysa, maalinta ku xigto waa laska kaa asturaya. Marka qofka waxaa loo baahay smart inuu noqdo, uu ka fikiro. Wixii xafaartana waa gooni, dadku waa kaftana maalin walba waad aragtay.
Aad iyo
Waan kaftanaa, waxyaalaan dhahnaa waa iska okay. Laakiin qofku markuu serious ka dhigo oo qof uu soo abbaaro ama qabiil soo abbaaro ama gabdho, waxaan arkay rag gabdho ka ooyinaan arkay. Dhaqanka waa dhaqan ugubka waa Soomaalida. Wax kastoo social media lagugu sameeyo laga hadlo, silence is a killer ay dhahaan Ingiriiska.
Aad iyo aad.
Aamusnaanta waa dil, waa ka xun tahay. Marka aad aad u mahadsantahay saaxiib, fursadda
Aad iyo aad baad Cabdinaasir Ismaaciil Soola ku magac dheer u mahadsantahay.
Thank you.
Wadaagayaal, qeyb kalaa soo socota oo ku saabsan Istanbul iyo nolosheeda, Turkiya, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto sida loogu nool yahay Soomaalida, dhakhaatiirta, barnaamijyo maalin kaliya kuma dhammayn karno, annagoo ama si toosa usoo geli doona ama haddaan waqti u helno usbuucan dhexdiisa aanu ka faa'iidaysan doono walaalkay Cabdinaasir Ismaaciil oo dee baryahan xaggan Istanbul u batay. Sababta ugu batay, ma ganacsadaa, ma siyaasiba?
Moji, Moji.
Intaasoo dhan waxaan doonayaa si gooniya oo ugu indha daloola markay noqoto weliba cilmigan dhakhaatiirnimada, hadday dhibaata jirto, kuwa beenta, kuwa runta ayaa noo soo waraysan doonaa mar kale walaalkay Cabdinaasir. Anigoo Mahad Cabdulaah, sidaasaan iyo nabadgelyo. Wixii su'aalah iyo comment ah waa dhinaciina. Aad baad umahadsantihiin. Intaa iyo aan ku kulmi doono usbuuca dambe insha Allah. Brother Cabdinaasir.
Waa mahadsantahay. Thank you.